الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Suuratu Lqasas ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa dadka ama gaalada, ara'aytum, bal ii sheega ku dheh, in jacala allaahu, Ilaahay haddii uu yeelo, alleyla, habeenka, sarmadan, mid daa'imoo joogto ah, man waa kuma ilaahun macbuud, ilaahaasoo hayrullaahi aan alla ahayn, alla hayrkiisa ah, oo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna, miyayna maqlaynin ood wax fahmaynin? Qul, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, ara'aytum, ii sheega, in jacala allaahu, Ilaahay haddii uu yeelo, calaykum korkiinna, annahaara, maalinta uu yeelo, sarmadan, mid daa'imoo joogto ah, ilaa yowmi alqiyaama laga gaarayo joogto ah, man waa kuma ilaahun macbuud, ilaahaasoo hayrullaahi aan alla ahayn, oo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin, habeen, taskunuuna aad xasilaysaan, fiihi habeenkaas dhexdiisa, afalaa tubsiruun, miyaydna arkaynin xaqiiqatu alamr? Wa min raxmatihi, yanaa Ilaahay naxariistiisa darteed ayuu jacala yeelay, naxariistiisa darteed ayuu jacala lakum wuxuu idiin yeelay alleyla, habeenka, iyo wannahaara, maalinta. Muxuu yeelay labadaas? Litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi fi lleyl, walitabtaguu, inaad raadsataan, fi nahaari weeye, min fadlihi, Ilaahay fadligiisana, fadligiisa iyo risqigiisa aad raadsataan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna, alla u mahadnaqdaan ood ku shukrisaan yuu Ilaahay u yeelay. Saddexdan aayadood Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusay nicmooyinkiisa waaweyn ee uu noogu nicmeeyey, waa habeenka iyo maalinta. Waa nicmo weyne Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey weeye, waayo labadaba faa'iidaa inoogu sugan. Habeenka waa la nastaa oo waa la xasilaa, waa la seexdaa. Habeenka Ilaahay hurdada aan hurdayno wuxuu inooga dhigay raaxa liabdaanina, jirkeenna ayaa raaxo qaadan oo ku nasan oo ku xasili. Subaxdii adoo fireesha ayaa soo toosaysa, marka waa nicmo weyn. Maalinkana waa la shaqaystaa oo dadku waxay raadsanayaan fadliga Ilaahay iyo risqigiisay raadsanayaan. Marka haddii ilaa yowmi alqiyaama Ilaahay uu ka dhigi lahaa habeen, maalinba meesha ka saari lahaa, maalinta meesha laga saari lahaa, oo Ilaahay uu habeen uu nagu dadi lahaa, mugdiga lagu jiri lahaa, waa la rafaadi lahaa oo dadku ma helayaan xilli ay shaqaysanayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi, bal nimankan waxaad weyddiisaa, nebi Allow, waxaad ii sheegtaan ood ii warrantaan, haddii Ilaahay wuu kari karaaye uu yeelo korkiinna habeen daa'im aho ilaa yowmi alqiyaama daa'im ah oo joogto ah, waa kuma macbuud aan alla ahayn oo idiin keeni kara, idinla imaan kara iftiinka maalinta?
Nuurka maalinta ma jira weeye. Afalaa tasmacuun, miyaydan wax fahmaynin weeye? Samaaca tafahumin oo shirkigan iyo dulmigan aad Rabbi ku wadaan maad ka soo laabataan weye, xaqa maad maqashaan ood fahantaan. Nebi Allah, waxaad kaloo ku tidhaahdaa, waxaad ii sheegtaan haddii Ilaahay uu korkiinna yeelo maalin joogto ahoo ilaa yowmi alqiyaama habeenba aan jirin, waa kuma macbuud aan Alla ahayn oo idinla imaan kara habeen aad raaxaysataan, xasishaan, nasataan? Ma jira weeye, cid keeni karta ma leh. Afalaa tubsiruun, miyaydan wax arkaynin weeye? Xaqiiqatu lamr, xaqa miyaydan arkaynin oydan fahmaynin buu Rabbi yidhi. Ilaahay naxariistiisa ee uu inoo naxariisanaya darteed, naxariistaas darteeda ayuu inoo sameeyey, inoo yeelay habeen iyo maalin. Labadaba xikmo weyn ayaa ku jirta iyo faa'iido weyn. Habeenkana waa la nastaa oo waa la xasilaa. Qofkii maalinkoo dhan ordaya habeenkii nasan oo raaxaysan, xasili. Maalinkiina markuu waaga baryana dadku way yaacayaan. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi weeye, risqi iyo fadli Ilaahay baa la raadsanayaa. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Waa wakhti la macaashayo, la shaqaysanayo weeye. Marka min ajli raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo yeelay habeen si aan u nasanno, maalinna wuu noo yeelay si aan u shaqaysanno, fadliga Ilaahay aan u raadsanno iyo nicmooyinkaa Rabbi inoogu daaqay inaan ka mahadnaqno oo nallo ku shukrinno ayuu Ilaahay u sameeyey. Marka waa nicmo weyn. Adduunkoo dhan dadka hadda awoodda sheeganaya hadday isugu yimaadaan habeen iyo maalin tasarufkan iyo maamulkan ma kari karaan, shuqulna kuma leh, mana awoodaan waaya. Marka waa nicmo weyn. Dadku waaga markuu u baryo oo gobolka uu dhaco, habeenka la gaaro, iska caaday u maleeyaan, laakiin nicmo weyn baa Rabbi subxaanahu wa tacala inoogu deeqay. Yaa maamulka haya? Aaway maanta qorraxdii iyo kulaylkii iyo iftiinkii? Aaway, xaggee buu aaday? Inagu ma garanayno. Saan hadda mugdi ugu jirno, waaga baryaya, haddana mugdigan yaa keenay? Allah keenay. Labadaba xikmad iyo faa'iido weyn iyo nicmo ayaa inoogu sugan. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, ay akhbiruunii, way ii sheega oo ii warrama, in jacala Allaahu, haddii Ilaahay uu yeelo, calaykum korkiinna, alleyla habeenka uu yeelo, sarmadan mid daa'ima ilaa yowmi alqiyaama daa'ima haddii Ilaahay uu ka yeelo, man waa kuma ilaahun macbuud, ilaahaasoo hayrullaahi aan Alla ahayn, oo ya'tiikum idinla imaan kara bidiyaa'in iftiinka maalinta? Afalaa tasmacuun, miyaydaan wax maqlaynin marka waxa laydiin sheegayo oo xaqa aynan rumaynayn? Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, ii sheega, akhbiruunii, bal waxaad ii sheegtaan, in jacala Allaahu, haddii Ilaahay uu yeelo, calaykum korkiinna, annahaara maalinta uu yeelo, sarmadan mid daa'ima uu ka yeelo ilaa yowmi alqiyaama, maalin aan habeenba jirin, man waa kuma ilaahun macbuud, ilaahaasoo hayrullaahi aan Alla ahayn, oo ya'tiikum idinla imaan kara bileylin habeen, taskunuuna aad xasilaysaan oo nasanaysaan, raaxaysanaysaan, fiihi habeenkaa dhexdii? Afalaa tubsiruun, miyaydan xaqa arkaynin oydan rumaynaynin? Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay darteeda, min ajli raxmat illaah ayaa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelay, alleyla habeenka ayuu idiin yeelay. Oo muxuu idinku yeelay? Litaskunuu fiihi, xagga ku bood marka, inaad nasataan. Waannahaara ayuu idiin yeelay, muxuu u yeelay? Litabtaguu, inaad raadsataan, min fadlihi, risqigiisa, iyo walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Alle ku shukrisaan, nicmooyinkiisa aad ka mahadnaqdaan. Wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Wadkur, nabi Allow, xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay gaalada uu u dhawaaqi doono, oo fayaquulu Rabbi uu ku odhan: ayna aaway, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, shurakadayda, kuwii wax ila Wadaagayay aaway aad garab dhigteen? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku andacooda inay wax ila leeyihiin, kuwa sheega inay ilaahyo kale yihiin, aaway kuwaas maanta xaggay ku sugan yihiin? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanasacnaa waxaan ka siibnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda waxaan ka dhex saarnay oon ka soo dhex siibnay shahiidan mid ku markhaati kacaya. Faqulnaa waxaan ku nidhi mushrikiinta: haatuu la yimaada oo keena burhaanakum xujooyinkiinna, waxaad sheegi jirteen oo shirkiga ah, bal xujooyinkiinna keena oo la yimaada. Facalimuu waxay ogaadeen anna alxaqa xaqa fi lilaahiya inuu lilaahi ilaahay u sugnaaday ayay ogaadeen. Wadalla waxaa ka lumay oo ka qarsoomay canhum iyaga maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku been abuurta, beentii ay abuuran jireen fi dunyaa in ilaahay maciise uu shariig yahay, beentaasaa ka qarsoontay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Maalinta qiyaama rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada mushrikiinta ah ee ilaahay cibaadadiisa wax kale la wadaajin jiray oo garab dhigi jiray, alle wax kale la caabudi jiray, yuu rabbi u yeerayaa, wuu u dhawaaqay. Wa yowma yunaadiihim, mushrikiinta ayuu rabbi u dhawaaqayaa oo u yeerayaa, wuxuuna ku odhan: war shurakadaydii kuwaad ila wadaajin jirteen ood i garab dhigi jirteen, ila caabudi jirteen, aaway maanta xaggay ku sugan yihiin? Shurakadiinna aaway, asnaamtiinna aaway aad i garab dhigi jirteen, ila caabudi jirteen? Ayna aaway, xaggay ku sugan yihiin shurakaa'ii, asnaamtii aad i garab dhigi jirteen ood waxay la wadaajin jirteen aaway? Aladiina kuwaasoo kuntum tascumuun waay, idinka aad sheegan jirteen, ku andacoon jirteen inay aaliha yihiin, waxay la wadaagaan, kuwaad ku andacoon jirteen ood sheegi jirteen aaway maanta, may wax idiin taraan? Iyagaa marka lagu xumaynayaa. Soo ilaahay maydan u sharig yeelin? Haa, aaway kuwaas shurakadiinna aaway, kuwaad i garab dhigi jirteen ood ila caabudi jirteen aaway, xagay ku sugan yihiin ood ilaahyo dhihi jirteen saad sheeganaysaan? Heli maayaan. Kadib rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maalintaas qiyaamo ummad kasta dhexdeeda waxaa laga soo siibayaa, laga soo saarayaa mid ku markhaati kacaya, shahiid, waa nebigii loo diray. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu alrasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Marka ummad kasta waxaa laga soo dhex saarayaa nebigoodii ee ku markhaati kici lahaa inuu dacwada iyo diinta soo gaarsiiyey. Meelo badanna waan ku soo marnay aayad tan la macnaha. Xaalkiinna muxuu noqon doonaa buu rabbi yidhi. Fakayfa xaalukum wey, xaalkiinna see buu ahaan doonaa idaa ji'naa haddii aan la nimaadno min kulli ummatin xaggeeda aan kala nimaadno bishahiidin mid ku markhaati kacaya, waa nebigii loo diray. Wa ji'naa bika nebi allow adigana aan kula nimaadno shahiidan xaalaad tahay mid ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i ummaddan, ummaddaada, xaalkooda see buu noqon doonaa buu rabbi yidhi. Maalintaas marka mushrikiinta rabbi wuxuu ku odhanayaa bal xujooyinkiinna iyo burhaantiinna la yimaada, wixii aad dhihi jirteen, ilaahyadii aad igarab dhigi jirteen, waxa daliil idinku daliil aad ka dhigateen ama xujo idinku ah keena. Haatuu burhaanakum, wixii aad dhihi jirteen oo aad ila wadaajin jirteen keena, daliil u keena inay waxayla leeyihiin. Jawaab heli maayaan. Maalintaas mushrikiintu waxay ogaanayaan xaqa inuu u sugnaaday ilaahay. Facalimuu ana alxaqa lilaah, towxiidka khaaliska inuu ilaahay u sugnaaday, cid wax la wadaagaysana aan jirin yay maalintaa ogaanayaan. Waxaana ka lumaya oo ka qarsoomaya beentii ay abuuran jireen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna fi dunya wey, adduunyada wixii ay sheesheegi jireen in ilaahay maciise uu shariig yahay, wixii baa ka lumay oo ka qarsoomay waaya. Wadkur nabi allah xus yowma maalin yunaadiihim ilaahay uu u yeeri doono, u dhawaaqi doono gaalada.
Fayaquulu wuxuu ku odhan: ayna aaway, halkay ku sugan yihiin shurakaa'i, shurakadayda, kuwii aad ila wadaajiseen xaggay ku sugan yihiin? Aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku andacooda inay ilaahye yihiin, inay wax ila leeyihiin, aaway maanta xaggay ku sugan yihiin? Wanasacnaa waxaan siibnay buu Rabbi yidhi oon ka soo saarnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda shahiidan mid ku markhaati kaca. Waa nebigoodii loo diray weeye. Ummad kasta nebigii loo diray yaa ku markhaati kacaya maalinta qiyaama inuu dacwada iyo diinta soo gaarsiiyey. Wanasacnaa min kulli ummatin shahiidan faqulnaa waxaan ku niri buu yidhi Rabbi, waxaan ku odhanaynaa wey lahum mushrikiinta: haatuu la yimaada burhaanakum xujooyinkiinna. Soo Ilaahay maydan u sharig yeelin? Haa, xujadiinna keena, waxaa daliil idinku ah. Heli maayaan. Facalimuu waxay ogaanayaan anna alxaqa xaqa inuu lilaahi Ilaahay u sugnaaday, axad la wadaagaya cibaadada inuusan jirin yay ogaanayaan. Wadalla waxaa ka lumay oo ka qarsoomay canhum iyaga maalintaas maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa been abuurta. Beentii ay abuuran jireen baa ka qarsoomi, oo waxay been bay sheegi jireenoo Ilaahay bay ku been abuuran jireen, waxay dhihi jireen shariik buu leeyahay, saan waay soomaan, wixii baa iftirahooda ayaa marka ka lumaya oo ka qarsoomaya. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa nin Qaaruun la yidhaahdo oo Ilaahay u nicmeeyey oo maal siiyey, oo Nebiyullaahi Muuse qoomkiisa iyo qaraabadiisa ka mid ah ee qooqay oo kibray yaan qisadiisa meesha ka bilaabaynaa. Rabbi wuxuu yidhi: inna Qaaruun, Qaaruuna, ninka la yidhaahda Qaaruun, kaana wuxuu ahaa Qaaruun min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisa ayuu ka mid ahaa iyo qaraabadiisa. Rabbi wuxuu yidhi: wa aataynaa waxaan siinay hu Qaaruun min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaan ka siinay maa shay inna mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u cuslayn bilcusbati jamaaco ulilquwati xoog u saaxiiba. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim wey, wuu qooqay, fabaqaa waa kibray, calayhim qoomkaas, qoomkiisa ayuu ku qooqay oo ku kibray. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Id wakhti ayuu qooqay oo dadka ku kibray qaala lahu ay ku yidhaahdeen qowmuhu tolkiisa iyo qaraabadiisa mu'miniinta ayaa waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, niyow ha kibrin, waa faraxa batarin weeye, ha qooqin oo ha kibrin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jeclo alfarixiina kuwa kibra, kuwa markii Ilaahay uu nicmeeyo kibra Rabbi ma jeclee, ha kibrin bay ku yidhaahdeen. Qowmkiisa waxay ku yidhaahdeen iyagoo waaninaya: wattabicniyahu wabtaqi dheh, raadi Qaaruunow, fii maa shay dhexdii aataaka Allaahu Ilaahay ku siiyey, xoolahan Ilaahay ku siiyey waxaad ku raadisaa addaara alaakhirata, daarta dambe, oo taacada Ilaahay ku bixi, khayr ku kasbo. Walaa tansa ha halmaamin bay ku yidhaahdeen nasiibaka nasiibkaaga oo min addunya adduunyadana wixii lagu xalaaleeyey lagu banneeyeyna xoolahaaga dee ku gado ama ku qabso. Wa axsin u samafal dadka, dadka u ixsaan samee, kamaa sidii axsana Allaahu ilayka Ilaahay ixsaan uu kuu sameeyey, sida Ilaahayba uu kugu samafalay oo wanaag kuu sameeyey si la mida adigana dadka ixsaan iyo wanaag iyo samafal u samee. Walaa tabqi ha raadinin alfasaada fasaad fi lardi dhulka macaasi iyo dulmi ha ku kharribin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jeclo almufsidiina kuwa dhulka macsiyada ku fasaadiya ku khariba Rabbi ma jeclee, dhulka ha kharribin bay ku yidhaahdeen. Isagana jawaabtiisa waa arki doonnaa markii la waaniyey kadib. Qaaruun waa nin maalqabeen ah, taajir ah, wuxuuna ka mid ahaa Nebiyullaahi Muuse qaraabadiisa, reer Bani Israa'iil waayo, reer Bani Israa'iil ayuu ka mid yahay oo uu ka dhashay. Qaar waxayba leeyihiin Kaana bna cammihi, Nebi Muuse in adeerkii waaye, wabna khaalatihina waa la yidhi, habaryartiisa wiilay dhashayna waa la yidhi. Waa nin kibraani ahoo qooqay maal. Markii maal badan Rabbi uu siiyey, u nicmeeyey, yuu qooq iyo kibir la kari waayey, cirkaasuu isgeeyey. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan siinay xagga kaydadka iyo khasnadaha maalka shay ayaan siinay, shaygaas furayaashiisa jamaaco ayaa cuslaysan aan qaadi karin, jamaacadaasoo weliba xoog leh, xoog u saaxiiba. Xoolaha la siiyey, guryihiisa iyo khasnadihiisa iyo kaydadkiisa furayaasha lagu furayo jamaaco xoog u saaxiiba ayaan qaadi karin. Maalkiisa ma haya, furayaasha guryihiisa iyo stooradiisa iyo bakhaaradiisa, kaydadkiisa wixii lagu furi lahaa furayaasha yaa waxa cuslaysan jamaaco xoog u saaxiiba. 40 qof yay qaar yidhaahdeen yaan qaadi karin. Markaas maxaa la rabay? Nicmadaas iyo barwaaqadaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mahadnaqo, ku shukriyo, uusan iskibrinin baa la rabay. Laakiin kibir dadku iskala weynaaday. Qoomkiisa u yimaadeenoo way waaniyeen, waxay ku yidhaahdeen: warniyahow, kibirkaan iyo qooqaan aad maalkan ku kibraysa iska daa, ha qooqin. Ilaahay dadka kibra oo dadka yasa, dadka xaqira oo dadka iskala weyn Rabbi ma jeclee, ha kibrin bay ku yidhaahdeen. Faraxan waa faraxa, farax kibir iyo qooq waayo. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Waxay kaloo ku yidhaahdeen: maalkan Ilaahay ku siiyey daarta aakhira ku gado. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna. Soomaa khayraadka ku bixi, qaraabada ku xidhiiri yaa oo daarta aakhira ee janno ku gado, daacada Ilaahay ku bixi. Walaa tansa nasiibaka min addunya bay ku yidhaahdeen, dheeftaada adduunyadana ha halmaamin. Alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: wixii Ilaahay uu kuu banneeyey oo ah wixii la cunayey ah, wixii la cabbayey, dharkii la xidhanayey, guryihii la degayey, yaa ha halmaamin oo maalkan ku gado, ku intifaac. Maal muxuu Ilaahay uu kuu siiyey? Inaad ku intifaacdo soo maaha? Jannana ku gado, daar alaakhirana ku gado. Adigana de wixii baahidaada ah, waxaad cuni lahayd, cabbi lahayd, xidhan lahayd, gurigaad degi lahayd, dhaafso oo u isticmaal. Maxaa yeelay fa inna lirabbika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, walizawrika calayka xaqan, faacti kulla dii xaqin xaqahu. Waay naftaadana xaq bay kugu leedahay, ka cun oo ka cab oo xiro. Walaa tansa nasiibaka min addunya waa saas. Waxay kaloo ku yidhaahdeen: Ilaahay ixsaan iyo wanaag buu kuu sameeyo, maalkan uu ku siiyey. Wa axsin linnaasi weeye, dadka adigana u ixsaan samee, u samafal, sidiga adigaba Ilaahay uu ixsaan iyo wanaag iyo samafal kuu galay, kuu samafalay. Waxay yidhaahdeen: dhulkan ha kharribin oo macaasi ha ku kharribin. Walaa tabqi alfasaada fi alard bay ku yidhaahdeen. Dhulkan macaasi ayaa kharribta oo macaasi ha ku kharribin. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Markii saa loo waaniyey isagana waan arki doonnaa, waa nin kibraani ahoo akhiiran dhulka Ilaahay uu la gooyey. Waan arki doonnaa jawaabtiisa, inuu waanada qaadanayo, inuu diidayo iyo wuxuu kaloo sheegayaan arki doonnaa. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana Qaaruun wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisa ayuu ka mid ahaa. Fa baqaa, waa qooqayoo waa kibray, calayhim, qoomkiisa iyo tolkiisa ayuu iska kibriyey, kala weynaaday, xoolahaasuu isu kibrinayaa, wuu iska sarraysiiyey. Wa aataynaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan siinay hu Qaaruun min alkunuusi, kaydadka xaggooda iyo khasnadaha xoola xaggii waxaan ka siinay maa shay ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanu'u, cuslayn, bilcusbati, jamaaco, ulilquwati, xoog u saaxiiba. Id wakhti ayuu qooqay oo kibray, qaala lahu qowmuhu, tolkiisu ay ku yidhaahdeen: laa tafrax niyow, ha kibrin, ina Allaha, Ilaahay, Laa yuxibu, ma jeclo, alfarixiina, kuwa kibra. Wabtagi, raadi oo ku raadi, fii maa shayga aataaka allaahu, Ilaahay uu ku siiyey ee maalkan, waxaad ku raadisaa ood ku gadataa addaara alaakhira, daarta aakhiro ku gado, meelaha khayraadka ku bixi oo janno ku gado. Walaa tansa, ha halmaamin, nasiibaka, nasiibkaagay dheeftaada, min addunyaana ka cun oo ka cab oo ka xero, guri ka dhiso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Wa axsin, u samafal dadka, kamaa sida axsana allaahu ilayka, Rabbi uu kuu samafalay. Dadka ixsaan u sameeyo, xoolahan sii, ku sadaqayso, qaraabada ku xidhiiri, sida adigaba Ilaahay ixsaan iyo wanaag uu ku galay. Walaa tabqi, ha raadinin, alfasaada, fasaad, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha raadinin, camal macsiya inaad samayso, dhulka ha kharribin wey. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa dhulka macaasida ku fasaadiya Rabbi ma jeclo wey. Hadduusan jeclayn dee waa u caroonayaa, wuuna ciqaabaya wey. Qaala Qaaruun baa marka jawaabayoo wuxuu yidhi: innamaa, wax kale ma ahan, uutiituhu, waa laysiiyey maalkan, waa laysiiyey uun, calaa cilmin, aqoon korkii ayaa laygu siiyey, cindii, agtayda ku sugan. Awalam yaclam, Rabbi wuxuu yidhi, miyuusan garanaynin, anna Allaha, Ilaahay, qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, hortiis, min alquruuni, ummadaha xaggooda, man, inuu halaagay dad ama qof, huwa isagu ashaddu, ka adeeg badan, minhu Qaaruun, ka xoog badan, ashaddu, ka adag, minhu Qaaruun, quwatan, xagga xoogga ka adag, wa akharu, ka badan, jamcan, xagga ururinta xoolahana. Inuu Ilaahay halaagay kuwii hore dad isaga ka xoog badan, ka maal badan, miyuusan garanaynin? Walaa yus'alu, la weydin maayo, can dunuubi almujrimuuna, mujrimiinta la weydin maayo, can dunuubihim, dembiyadooda. Warkooda waa iska cadyahaye, naartaa lagu tuuray. Waaya, Qaaruun jawaabta uu bixiya waa jawaab aad u liidata oo kibir laga dhex yaana laga dhex arkayo. Wuxuu yidhi: maalkan aad sheegaysaan, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka, soo kuma odhanin maalkan Ilaahay baa ku siiyey, kugu tafadulay? Markii la yidhi war xoolaha bilaash layguma siinin waayo, aqoontayda ayaa maalkan aan ku helay, calaa cilmin cindii, waxaan garanayaa qaabka loo shaqaysto, cilmigaasaan hayaa, qaabka loo shaqaysto farsamadaasaan garan weeye, marka aqoontaydaan ku helay. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad: innamaa uutiituhu, waa la isiiyey un xoolahan, calaa cilmin, aqoon iyo ogaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo uu i og yahay inaan xoolahan aan mutaystay oon munaasab u ah. Waxaa lai siiyeyba Ilaahay wuxuu garanayaaba inaan ehel iyo munaasab aan ehel u hay xoolahan aan mutaystay yuu Ilaahay garanayaa weeye. Waana beentiisoo maalka qof kastaa la siin, mu'min baa la siin, kaafir baa la siin, doqon baa la siin, caaqil baa la siin. Waa iska imtixaan, caqli laguma helo. Kuwa akhristay ee brofesorada ah ee waxay u shaqaynayaan dadaan weligoodaba iskuul iyo qaraf magacooda qori karin. Haddii cilmi wax lagu keenayo may keenaan, israadsadaan dadka maxay ugu shaqaynayaan? Marka maalka marka wax Ilaahay uu bixiyo weeye, yabsutu risqa liman yashaa'u wayaqdir, qofkuu rabuu maalka u waasiciyaa, qofkuu rabuu ku cidhiiriyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana imtixaan labaduba. Isaga marka wuxuu yidhi aqoontaydaan ku helay, ama Ilaahay baaba garanayaba inaan mutaystay maalkan, saasaa laygu siiyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: war ninkan soo ma garanayo in hortiisa Ilaahay dad ummado naga horreeyeen inuu halaagay, ummadahaasoo isaga ka xoog badan, ka xoolo badan?
Haddiiba maalka la isku jeclaanayo, maxaa loo halaagay kuwaas? Ummadihii hore maxaa loo halaagay oo ka xoog badan Qaaruun, ka maal badan Qaaruun? Haddiiba un qof xoolo la siiyey Rabbi uu jecel yahay, maxaa loo halaagay? Marka jeceyl looma siinin wey, waa beentii. Haa, awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man buu halaagay huwa ashaddu ka adeeg badan minhu Qaaruun quwatan xagga xoogga, wa akharu ka badan jamcan xagga ururinta, jamcinta lilmaali la jamcinayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mujrimiinta maalinta qiyaama waxba la weydin maayo, naarun baa lagu tuuri. Oo maxaan wax loo weydinaynin? Calaamadahoodaaba lagu garan. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu biاlnawaasi waalaqdaam, foodda iyo gumudaha la qaban oo naarta lagu rido. Aayadaha qaarna Rabbi wuxuu ku sheegay in la su'aalayo, fa yowmaidin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun waqifuuhum inahum mas'uuluun. Aayaddaanna waxaa la yidhi lama weydiinayo. Aayad kalena saan tanay la macno tahaye, fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Aayadaha qaar waxay leeyihin waxba lama weydiinayo mujrimiin, naar un baa lagu tuuri. Qaarna waxay leeyihiin joojiya, wax su'aalaa la weydiine, waqifuuhum inahum mas'uuluun fawarabbika lanas'alannahum. See labadan aayadood lagu jamcinayaa? Yacni su'aal wax u taraya maaha. Haddii hataa su'aal la weydiiyo, waa su'aalu tawbiikhin, waa su'aal lagu ceebaynayo, taqriicin lagu garaacayo way, qalbigooda lagu gubayo, lagu kawinayo. Su'aal noocaasaa la weydiin, su'aal wax u tari oo nafci u leh maaha. Waaya, qaala wuxuu yidhi Qaaruun, innamaa uutiituhu, innamaa uutiituhu, waa maalkan waa la isiiyey uun, waa la isiiyey calaa cilmin, cilmi korkii, aqoon korkii baa laygu siiyey, cindii agtayda ku sugan, ama calaa cilmin ogaansho korkii oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ogaanshahaas, aqoontaas oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee Ilaahay uu garanayo inaan ehel u hay ama mutaystay yaa laygu siiyey. Awalam yaclam yuusan garanayn anna Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi Qaaruun hortii min alquruuni ummadaha xaggooda man qof huwa isagu ashaddu ka adag minhu Qaaruun quwatan xagga xoogga, wa akharu ka badan Qaaruun jamcan xagga ururinta maalka. Miyuusan garanaynin? Walaa yus'alu la weydin maayo can dunuubihim dunuubtooda, maya almujrimuuna wey, mujrimiin la weydin maayo can dunuubihim dembiyadooda, maxaa yeelay calaamaadkoodaba lagu garan, waxba la weydin maayo. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Fakharaja Qaaruun baa soo baxay maalin calaa qowmihi tolkiisa iyo qaraabadiisuu ku soo baxay, fii ziinatihi quruxdiisa xaaluu ku sugan yahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayey alxayaata addunya, noloshaan adduunya liidata kuwa doonay, kuwa doona waxay yidhaahdeen yaa layta shallayte ee lanaa muu noo sugnaado midla maa shay mid la mida uutiya la siiyey Qaaruunu. Innahu Qaaruun bay yidhaahdeen kuwaas laduu xadin mid dheef u saaxiiba weeye, dheeftaasoo cadiimin weyn. Wa qaala waxay yidhaahdeen kuwaas adduunyada doonaya, waxay ku yidhaahdeen aladiina kuwa uutulcilma cilmiga la siiyey yaa waxay ku yidhaahdeen kuwaan hadda Qaaruun tamaninaya inay isagoo kale noqdaan, kuwaasay u jawaabeen waxay ku yidhaahdeen ahlulcilmiga ayaa ku odhan waylakum halaagiinna eh hawaabullaahi Ilaahay hawaabkiisa ee jannada ah ayaa khayrun khayr badan liman u khayr badan aamana xaqa rumeeyey wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey. Hawaabullaahi ayaa u khayr badanoo wuxuu ka khayr badan yahay Qaaruun wixii la siiyey. Walaa yulaqaaha kelimaddaas lalama kulmiyo, lama waafajiyo ila asaabiruuna, kuwa sabray unbaa la waafajiyaa. Rabbi wuxuu yidhi fakhasafnaa waxaan la goynay bihi Qaaruun isaga iyo wa bidaarihi daartiisa iyo guryihiisa alarda dhulka ayaan la goynay buu Rabbi yidhi. Famaa kaana uma ahaanin lahu Qaaruun min fi'atin koox iyo jamaaco yansuruunahu u gargaarayaanoo u hiilinayaan uma sugnaanin Min duuni illahi, alla sokadii. Wamaa kaana, isna ma ahaanin, min almuntasiriina, kuwa gargaarsadee wax iska dhiciya ma noqonin wey. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwa tamanow jeclaystay makaanahu derajadiisa bilamsi shalay kuwii jeclaystay yaa waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa odhanaya: way waa yaabe, kaanna allaaha, lianna allaha ilaahay yabsutu wuxuu u fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaa'u qofka uu doonu u fidiyaa, u waasiciyaa, oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Wayaqdiru an yudayiqu, rabbi waa ku cidhiiriyaa risqiga calaa man yashaa, qofka uu doono wey. Lowlaa, waxay yidhaahdeen haddana, lowlaa ammanna allaahu, hadduusan ilaahay nagu galladaysan lahayn, calaynaa korkeenna, la khasafa bina, dhulka ayuuba nala goyn lahaa. Way waa yaabe, kaannahu li'annahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanayaan alkaafiruuna, kaafiriintu ma liibaanayaan. Kuwa nicmada rabbi dafira ee ku kufriya marnaba liibaani maayaan. Qaaruun maalin maalmaha ka mid ah ayuu qoomkiisa ku soo baxay isagoo aad isu soo qurxiyey, gaadiidka ugu qurux badan soo fuulay, dharka ugu wanaagsan soo xirtay, atbaacdiisa la socda oo aad u xarragoonaya ayuu ku soo baxay, isagoo dee dahabkiisii wixiisoo dhan iska soo lelmiyey oo aad isku soo qurxiyey, quruxdiisa iyo ziinadiisa ku dhex sugan yuu qoomkiisa maalin ku soo baxay. Dadkii labay u qaybsameen. Kuwa rabbi wuxuu ku sheegay waa kuwa doonaya aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa, waa kuwa noloshan adduunyada ee liidata kuwa doonaya, kuwaasna way hadleen. Waxaa kaloo hadlay aladiina uutuu alcilm, kuwa cilmiga la siiyey. Labadan kooxoodba way hadleen markii Qaaruun ay arkeen. Qaaruun markuu soo qurxiyey labiskiisii, quruxdiisa uu ku soo baxay iyo atbaacdiisa, kuwa adduunyada doonaya waxay yidhaahdeen: alla shallayte eh, annagana maa nala siiyo Qaaruun wixii la siiyey oo kale. Yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun. Way tamaniyeenoo way jeclaadeen. Waxay yidhaahdeen: Qaaruun laduu xadin cadiimin, waa nin dheef weyn iyo nasiib weyn u saaxiiba weeye, maal badan la siiyey oo dheef leh. Markay hadalkan ku hadlayeen waxaa maqlay hadalkooda kuwa ilaahay cilmiga siiyey, ahlulcilmiga ayaa maqlayeen. Kuwa cilmiga ilaahay siiyey yaa kuwii u jawaabay ee hadda ku haya yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun. Kuwaasay ahlulcilmigu waxay ku yidhaahdeen: war tacabkiinna ha ba'o, weylakum halaaggiinna, ilaahay hawaabkiisa iyo ajarkiisa iyo jannadiisa ayaa khayr badan oo ka khayr badan Qaaruun wixii adduunka lagu siiyey. Hawaabullaahi khayrun, hawaabka ilaahay yuu u khayr badan yahay liman aamana wa camila saalixan, qofkii xaqa rumeeyey ee camal saalixa la yimid, hawaabka ilaahay ayaa u khayr badan oo ka khayr badan Qaaruun wixii adduunka lagu siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Kelimaddaas hawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixan lama waafajiyo, lalama kulmiyo ila asaabiruun. Kuwa sabray unbaa ilaahay waafajiyaa oo uu la kulmiyaa. Waxaa kaloo walaa yulaqaaha lagu celiyey hawaabullah oo janno laga wado. Jannada waxaa lala kulmiyaa oo la waafajiyaa, cid kale lama waafajinayee, ila asaabiruuna unbaa la waafajin jannada. Qaaruunkii ay tamaninayeen kuwii adduunyada doonayey yaaba ilaahay dhulka la gooyey. Fakhasafnaa bihi biqaaruun iyo wa bidaarihi alard, dhulka ayuu ilaahay la jaray oo la gooyey. Xadiid suganoo Bukhaari ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam baynamaa rajulun yajuru izaarahu id khusifa bihi fahuwa yatajaljalu fi alardi ilaa yowmi alqiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wakhti uu nin xaragoonayo, maradiisana dhulka ku jiidayo, isbaalayn isbaal ka dhigay oo dhulka ku jiidayo, yaa ilaahay dhulka la gooyey. Id khusifa bihi fa huwa yatajaljalu, wuu sii tiimbanayaa, fi lardi dhulka, ilaa yowmi alqiyaama, hoos unbuu u socdaa.
Mufasiriinta qaar marka waxay ku fasireen ninkan inuu yahay Qaaruun. Markii Ilaahay dhulka uu la gooyey, ilaa yowmi alqiyaama ayuu hoos u soconayaaba, maalinba weli salka ma gaarin. Waaya, inkastoo xadiidku uusan Qaaruun dhihin, laakiin waa lagu fasiray ninkaas isagoo xarragoonaya Ilaahay dhulka uu la gooyey ee dhulka sii gelaya oo sii dhexgelaya, tiimbanaya, Qaaruun bay qaar ku fasireen. Marka Qaaruun Ilaahay baa dhulka la gooyey. Qof kastoo maal Ilaahay siiyey, maalkaasi ku kibraayey, xaalkiisa Qaaruun xaalkiisa oo kulan ku dambayn una nidaamoon. Waaya, Qaaruun markii Ilaahay dhulka la gooyey, isaga iyo daarar wuxuu dee guryaha uu lahaa iyo khasnadihiisa iyo maalkiisoo dhanba markii Ilaahay dhulka la jaray, jamaaca u hiilisa oo u gargaarta ma helin. Famaa kaana lahum min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah. Alla sokadii qof u hiiliyo jamaaca ama qaraaba ah ma helin. Isna ma noqonin qof wax iska dhixiya. Wamaa kaana min almuntasiriin. Isna qof gargaarsada oo cadaabkaas iska difaaca, iska dhiciya ma noqonin. Markii Qaaruun dhulka lala jaray, kuwii shalay tamaninayey oo lahaa Allah annagana muu noo sugnaado wixii la siiyey Qaaruun, kuwii lahaa shalay yaa markay arkeen Qaaruunkii oo dhulka lala jaray, yaa waxay yidhaahdeen: waa la yaabee, annagu waxaan la yaabaynaa ilaan Ilaahay qofka uu rabo ayuu risqiga u waasiciyaa, qofka uu rabana wuu ku cidhiiriyaa imtixaanan labadaba. Markaasay waxay yidhaahdeen: hadduusan Ilaahay nagu galladaysan lahayn, noo nicmeen lahayn, annagana dhulkana lala goyn lahaaba, maadaama aan tamaninay. Lowlaa amanna allaahu calayna lakhasafa bina, bay yidhaahdeen. Annagana Ilaahay dhulkuuba nala jari lahaa, laakiin wuxuusan noola goynin, Ilaahay baa nagu galladaystay oo noo nicmeeyey weeye. Markaasay yidhahdeen: waa yaab, ilaan kaafir ma liibaanayo marnaba, innahu laa yuflixu alkaafiruun. Waaya, marka mulkiga iyo madaxnimada qofkii ku kibrana waa Fircawn baan soo marnay oo suuradda dhexdeedaan ku soo marnay, meeshuu ku dembeeyey aragnay. Qofkii Ilaahay maal siiyo maalka ku kibrana masiirkiisa waa kaan hadda aan u jeedno meeshuu ku dembeeyey. Marka haddii aad madax noqotid ama maal iyo mansab iyo jaah lagu siiyaaye, dadkaas ka sarraysiine, ha iska kibrini. Ma iska kibrisay? Haa, waa lagu dambeeyaa, waa lagu dambeeyaa, waana lagaa warhayaa. Fakharaja, waa baxay Qaaruun maalin, calaa qowmihi buu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa xaaluu ku sugan yahay, aad u xarragoonayo. Qaala aladiina, kuwii baa waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonayey, alxayaata addunya, noloshaan adduunya liidata kuwii doonayey ayaa waxay yidhaahdeen: yaa layta, shallayte eh, lanaa muu noo sugnaado, midla maa shay mid la mida, uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyey annagana muu noo sugnaaday yidhaahdeen. Innahu Qaaruun laduu xadin, mid dheef u saaxiiba weeye, nasiib cadiimin weyn. Wa qaala, waxay ku yidhaahdeen kuwaas, aladiina kuwa uutuulcilmi, cilmiga la siiyey, kuwaas Qaaruun oo wixii la siiyey oo kale maana la siiya ku haya, yaa kuwa cilmiga la siiyey waxay kuwaas ku yidhaahdeen: weylakum, hooggiinna eh, hawaabullaahi, Ilaahay hawaabkiisa ee jannada ayaa khayrun, khayr badan. Oo jannadu maxay ka khayr badan tahay? Wixii Qaaruun la siiyey janna ka khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Liman, qof, aamana, xaqa rumeeyo, wa camila saalixan, camal saalixa la yimid. Walaa yulaqaaha, jannada lalama kulmiyo. Walaa yulaqaaha, kelimaddaas wanaagsan lalama kulmiyo, lama waafajiyo. Labadaba waa lagu macneeyey. Walaa yulaqaaha kelimadee? Hawaabullaahi khayrun liman aamana wacamila saalixan, kelimaddaas lalama kulmiyo oo lama waafajiyo. Ama walaa yulaqaaha, janno lalama kulmiyo, lama waafajiyo, ila asaabiruuna unbaa la waafajin, kuwa sabray oo taacada Ilaahay ku sabray, macsiyadana ka sabray, bilaadana ku sabray. Rabbi wuxuu yidhi: fakhasafna, waa la goynay, bihi biqaaruun iyo wa bidaarihi, daarar yani guryihiisa, alarda, dhulka ayaan la goynay buu yidhi. Famaa kaana, uma ahaanin, lahu liqaaruun min fi'atin, koox, yansuruunahu, u hiilinayaan, u gargaarayaan, min duuni illaahi, alla sokadii. Markii dhulka lala gooyey uma ahaanin koox u nusraynaysa, u gargaaraysa. Wamaa kaana, isaguna ma ahanin iskiisa, Min almuntasiriina qof gargaarsado oo cadaabka iska dhiciya, iska difaaca ma noqonin weeye. Wa asbaxa waxay ahaadeen oy noqdeen aladiina kuwa tamanaw jeclaystay makaanahu Qaaruun booskiisa iyo derajadiisa bilamsi shalay kuwii tamaninayey yaa waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa odhanaya way waa ismu ficli mudaaric weeyeoo acjabu wey way waa yaabe ama waxaan la yaabayaa ama la yaabaynaa kaana Allaha kaafkana bimacna laam wey ilan lianna Allaha Ilaahay yabsutu wuxuu u waasiciyaa alrisqa risqiga liman qof buu u waasiciyaa yashaa uu doono oo min cibaadii addoommadiisa ka mida wayaqdiru Rabbi waana ku cidhiiriyaa risqiga calaa man yashaau ayuu ku cidhiiriyaa wey. Waxay yidhaahdeen kuwii shalay tamaninayey lowlaa ammanna allaahu hadduusan Ilaahay nagu galladaysan lahayn noo nicmayn lahayn calaynaa korkeenna la khasafa wuu nala goyn lahaa binaa annaga dhulka ayuuba nala jari lahaa. Ilaahay baa laakiin nagu galladaystay oo na baaqi yeelay wey. Way waa yaabe kaannahu liannahu sha'niga iyo arrinka jira waxaa weeye laa yuflixu ma liibaanayo alkaafiruuna gaaladu marnaba liibaani maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi tilka taas ee addaaru alaakhiratu daarta aakhire ee jannada ah najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka dhexdiisa ayaan u yeelaynaa haddana aan doonaynin walaa fasaadanna aan doonaynin. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsan waxay u sugnaatay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati wanaag falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minha xasanadaas. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaanna falaa yujza la abaalmarin maayo aladiina kuwa camiluu sayi'aati xumaanyaalka sameeyey ilaa maa shay unbaa lagu abaalmarin kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi taas laga soo warramay ee daarta aakhira ah waxaan u yeelaynaa kuwa adduunyadan dhexdeeda aan ku doonaynin kor noqosho inay dadka iska sarraysiiyaan haddana aan doonaynin dhulka inay fasaadiyaan kuwaasaan u yeellay buu yidhi jannada. Jannada dadka yacanaa isqaadqaadaya kuwa kibirsan ee dadka xaqira dadka iskala weyn jannada ma galaan. Janno ma galayo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Wax yaroo dhuuricasa oo kalaa oo kibira qofka dee qalbigiisa ama maskaxmaankiisa ku jirta janno geli maayo qalbigiisa ku jirta. Marka janno Ilaahay wuxuu u yeelay kuwa adduunyada dhexdeeda aan ku doonaynin inay isa sarraysiiyaan iskibriyaan haddana aan doonaynin fasaad kuwaasuu Ilaahay janno u yeelay. Ciribta sanna ciribta wanaagsan muttaqiinta ayay u sugnaatay waa janna. Haddaba qofkii xasane iyo wanaag sameeya xaalad khayra la yimaada wax ka khayr badan baa yani lagu abaalmarinayaa. Oo hal xasana qofkii sameeya man jaa'a bilxasanati meequu helaya falahu cashru amhaaliha 10 laab ayaa la siin. Hal xasanuu la yimid oo uu sameeyey 10 baa loo qoraya waa inta ugu yar ilaa wax ka sii badan yaa Rabbi u qorayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha. Sayi'a qofkii la yimaadana xumaan qofkii sameeyana dembigaas unbaa lagu abaalmarin hal dembi uun yaa lagu qori. Falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila maa kaanuu yacmaluun waxay sameeyeen. Waa min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Wanaag iyo khayr haddaad la timaadana hal shilin haddaad sadaqaysato hal salaad aad tukato yaa hal kelimada wanaagsan aad ku hadasho hal ajar laguu qori maayo 10 ajar iyo wax ka sii badana laguu qoraya. Dembi haddii aad samaysid dembiga lama badinayo la laalaabi maayo halka dembi umbaa lagugu qori. Haddaad ka toobad keentana waa lagaa saamixi. Waa min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Wanaaggana khayrka aad la timidna waa laguu badin xumaanta aad la timidna la badin maayo haddaad ka toobad keentana waa laguu dhaafi. Tilka taas ee addaaru alaakhiratu daarta dambe ee jannada ah najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kor noqosho walaa fasaadan fasaad fil ardi dhulka dhexdiisa aan ku kor noqonaynin fasaadinaynin yaan u yeelaynaa buu yidhi.
Walcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, lilmuttaqiin ayay u sugnaatay. Man ja'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, wanaag, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, khayrun, wax ka khayr badan, minhaa, xasanadaas waa loo laalaabi oo waa loo badin. Waman ja'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, aladiina, kuwa, camiluu sayi'aati, xumaanyaalka sameeyey, wax kale lagu abaalmarin maayo, ilaa maa shay unbaa lagu abaalmarin, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Hal sayi'oon baa lagu qori, hal dembi. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ina aladii, allihii, farada, kugu waajibiyey, calayka, nebi allow korkaa, alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey, laraadduka, wuxuu kugu celin, ilaa macaadin, makaanu noqosho ayuu kugu celinayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, Rabbigay ayaa, aclamu, ogaansho badan, biman, man qof, jaa'a, la yimid, bilhudaa, hanuun, wamanna qof allaa ogaansho badan, huwa isagu, fii dalaalin, baadi dhexdeeda ku sugan, baadidaasoo mubiinin, cad. Wamaa kunta, nebi allow maadan ahayn, tarjuu, mid rajeeya, an yulqaa, in lagu rido, lagu soo dejiyo, ilayka, xaggaaga, alkitaabu, kitaab in lagugu soo rido, lagu soo dejiyo maadan rajayn jirin. Ilaa laakiin ulqiya ilayka, kitaabka waa lagugu soo dejiyey, raxmatan, liajli raxma oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay. Ee falaa takuunanna, nebi allow ha noqonin, ha noqonin marnaba, dahiiran, mid u kaalmaynaya, lilkaafiriina, gaalada. Walaa yasudunnaka, gaaladu yayna kaa leexinin, kaa jeedinin, can aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, ilaahay aayadihiisa yayna kaa jeedinin, kaa leexinin, bacda id unzilat, markii lagu soo dejiyey kadib, ilayka, adiga yayna kaa jeedinin. Wadcu, dadka ugu yeer, ilaa rabbika, Rabbiga, rabbigaaga cibaadadiisa iyo towxiidkiisa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ha noqon. Walaa tadcuu, ha caabudin, maca Allaahi, alla la jirankiisa, ilaahan, macbuud aakhare kale. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaya ma jiro, ilaah xaq lagu caabudaya ma jiro, ilaa huwa, alla mooyaane. Kullu shayin, shay kasta, haalikun, mid baaba'ayo oo dhammaan weeye, ilaa wajhahu, ilaahay wejigiisa mooyaane, alla unbaa baaqi noqon. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunka alluu u sugnaaday, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, laydinku celin. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Allaha qur'aanka kugu waajibiyey ayaa wuxuu kugu soo celinayaa ilaa macaadin, meeshaad ka caada dhigatay ama makaanu noqosha waa Maka. Marka Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu dhibay isagaiyo saxaabadiisa waa uu ka baxay. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu Maka ku soo celin doono, uu ka qabsan doono gaalada, uu furan doono Maka. Allihii qur'aanka kugu waajibiyey ayaa kugu soo celinaya ilaa macaadin. Maka waa lagu fasiray ilaa macaadin, waxaa kaloo lagu fasiray qiyaamada, saa kugu soo celin oo ku keeni. Laakiin Maka un hadda ku daa, makaanu noqosho, meeshaad ka caada dhigatay eed joogi jirtay, Allaha qur'aanka kugu waajibay wuu kugu soo celin. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa Rabbigay ayaa ogsoon qofka man jaa'a bilhuda, hanuun qofkii la yimid, qofka hanuunsan, iyo waman huwa fii dalaalin mubiin, qofka baadida cad ku sugan, Ilaahay baa ogsoon, kala garanaya. Wamaa kunta tarjuu, Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nebi allow, adigu maadan rajayn jirin in kitaab lagugu soo dejiyo. Nabigu kan warhaynin fadligan Ilaahay siiyey, nebinimadan, kitaabkan lagu soo dejiyey muusan ka warhaynin. Ilaahay unbaa doortay, khalaa'iqdan ka dhex doortay, rasuul ka dhigtay, isaga kama warhaynin. Fadli kasta oo Ilaahay ugu deeqa bini'aadanka wuxuu filan jiray ma aha. Adiga maanta haddii madax lagaa dhigo, ama sheekh aad tahay, ama caalim, ama taajir, ama fulaan, miyaad rajayn jirtay? Dib unbaa Ilahay kaa siiyey. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab. Qof kasta isagoon shilin lahayn, mansab lahayn, xoolo lahayn, darajo lahayn ayuu soo dhalanayaa. Kadib baa Ilaahay ku tafaduli. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Nicmooyinka marka Rabbi ku siiyey, Allah kugu tafadulay, adigu maadan rajayn jirin, waxaad ka warraysa maa wey. Wamaa kunta tarjuu An yulqaa ilayka alkitaab, laakiin Ilaahay ayaa ku diray oo kugu soo dejiyey kitaabkan, ku doortay, rasuulkaa dhigay. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Xalay darsigeenna ayaan ku soo marnay. Alla ayaa qofkuu raba doortaa. Maa kaana lahum alkhiyara, doorashadu iyagu uma sugnaanin gaalada. Waaya, ma waxda sanduuq meesha la dhigayaa, rasuul laga dhigaya, yaa sheekh laga dhigaya, yaa fulaan laga dhigaya, doorasho la gelaya maaha, wax Ilaahay bixinaya wey. Ilaa raxmatan min rabbik. Waaya, laakiin ilaadan waa munqatica, laakiin ulqiya ilayka, Ilaahay baa kitaabkan kugu soo dejiyey. Muxuu kugu soo dejiyey? Liajli raxma min rabbik, naxariis xagga Rabbi ka ahtay dartii ayuu kugu soo dejiyey. Falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin, marnaba ha noqonin mid u kaalmaynaya, garab u noqonaya gaalada. Gaalada marnaba inaad garab u noqotid ood muslimiinta ka safatid oo gaala la safatid waa dembi weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga unbaa lagu hadal qabsanaya, laakiin ummaddiisa yuu hadalku u dhacayaa. Falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin, mid gaala u nusraynaya, u kaalmaynaya ha noqon weyn. Kuwan gaalada ah yayna kaa jeedinin, kaa leexinin Ilaahay aayadihiisa inaad ku camalfasho, yayna kaa jeedinin. Walaa yasudunnaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayka, markii laguu soo dejiyey kadib yayna kaa leexinin. Dadka diinta Ilaahay oogu yeera, wadcuu ilaa rabbika, wadcu nnaasa ilaa diini rabbik wa tawxiidih wa cibaadatihi, dadka oogu yeera. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna min almushrikiin, ha ka mid noqonin. Qof kaloon Alla ahaynna ha caabudin. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar, macbuud kale oon Alla ahayn ha caabudin. Laa ilaaha ilaa hu, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiroon Alla ahayn. Inta kale dee la caabudo baatil baa lagu caabudaa, xaqnimo laguma caabudayo. Laa ilaaha ilaa hu, kullu shayin haalik, shay kasta wuu dhiman oo waa baabi'i. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu nafsin daa'iqatu almowt, kullu shayin haalik, shay kasta waa halaagsamaya, waa dhimanayaa, ilaa wajhahu, Alla mooyaane subxaanahu wa tacala wejigiisa. Xukunka iyo qadaha isaga ayuu u sugnaaday, maamulka isaguu u sugnaaday, qadihiisa iyo xukunkiisaa fulaya fi aluulaa waalaakhira. Lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira walahu alxukmu. Xalay aan soo maraynay, lahu alxukmu, qadaha iyo xukunka fulaya isaguu u sugnaaday fi dunya waalaakhira. Xaggiisa un baana dadka loo celinayaa. Wa ilayhi turjacuun, ladiin celin liljazaa'i waalxisaab wey. Ina aladii allihii farada kugu waajibiyey calayka, nebi Allow korkaa, alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey, kugu soo dejiyey, laraaduka, mid kugu celin weeye, ilaa macaadin, makaanu noqosho iyo meeshaad ka caada dhigatay Maka wuu kugu celin. Qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu ogsoon, man qof jaa'a la yimid bilhudaa hanuun, iyo waman qof huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdii ku sugan, baadidaasoo mubiinna cad. Wamaa kunta maadan ahayn nebi Allow tarjuu mid rajeeya an yulqaa in la rido ilayka xaggaaga alkitaabu in lagu soo dejiyo maadan rajayn jirin, ilaa laakine arsalnaaka waan ku dirnay weeye, rasuul baan kaa dhignay, raxmatan liajli raxma, naxariisasho darteeda, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay yaan rasuulkaaga dhignay. Ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin nebi Allow dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudunnaka, gaaladu yayna kaa leexinin, can aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, bacda id unzilat, markii lagu soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga aayadaha markii lagu soo dejiyey kadib yayna gaaladu kaa leexinin aayadahaas Rabbi. Wadcu dadka ugu yeer ilaa rabbika, ilaa tawxiidi rabbika wa cibaadatihi wa diini rabbika dadka ugu yeer. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida. Walaa tadcu ha caabudin oo ha baryin maca Allaahi, Alla la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara kale. Laa ilaaha, macbuud yani cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ilaa huwa Alla mooyaane. Kullu shayin, shay kasta, haalikun mid baaba'aya weeye, ilaa wajhahu, Ilahay wejigiisa mooyaane. Alla unbaa baaqi noqon.
Lahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunka fulaya ayaa u sugnaaday. Wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydinku celin liljazaa'i walxisaab. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.